Kaygii cudkaygii abba curadkaygii ciiltirahaygii cunigaygii abba caalamkaygii hadiyadii Rabbi ii hibeeyey waxa tahay hooskaygii, hadiyadii Rabbi ii hibeeyey waxa tahay hooskaygii.
Soo dhawaada asxaabe, meel walba adduunka ay ka joogtiin. Isboy Nuurdiin KL. Fadlan channelka subscribe noo saar saa u gaarno 500,000 oo subscribe. Maasha Allah, tabaaraka Allah. After one weeks iyo hal maalin, maanta waxaa dib u arki doonaa ilmahayga. Aad iyo aad ugu faraxsanahay runaantii. Se hooyadooda ugu imaaday ilaa hadda weli ma is arkin anikii ayaka. Se u dhashteen ilaa hadda waa muddadii ugu dheereed aan indha saarin ayaka. Maadaama aan soo caafimaadan, waxaa go'aansaday maanta inaa ayaka booqdo insha Allah. Oo wixiisa Naciima, Naa'il, Muscab ay soo socda aabbo insha Allah. Let's go. Now is the moment. Hadda la soo dejinaa hoosa, hadda joognaa. Yeah, horta Naciim reactionkeeda zaaid u rabaa, even carafteeda xitaa u xiisa. Naciim zaaid u xiisa. I can't wait, wallahi billahi taala. Waxaa u maleeyaa makase inaa weligay arkin camal aa u maleynaya wallahi xiisaha, because zaaid oo iiga batay, zaaid zaaid zaaid, xad dhaaf oo iiga batay xiisaha. Ilaahay oo cadaaweyna waxay tahay Muscab kaan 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 Nailka, Naciinka, baby, maxaa saan caata u You miss me? You miss me? Huh? You miss me? Miya xiisti? Maxaa ku tahay reerka maa kugu dhacay? Huh? Baby. Baba. Huh?
Salaam.
Yeah.
Insha Allah Nuurdiin ilmaha wadaa.
Yeah.
Ilaaha barakeey, Ilaaha
Amiin, amiin, amiin. Waa ku fiicnaa walahi. Banaanka ma geen kari, saddexdood ma isku wadi kari, ma fahanta? Banaanka geena haddaa dhaho is very dangerous. So marka Naciim inaa arkaa rabo iyo Naa'il iyo Muscab. So Muscab aa wadaa banaanka shishe oo soo baashaasiinaa. Next time-na Naciim iyo Naa'il aa la wadaa and then yeah, laakiin hal jiir inaa soo geliyo isla xaafadda le waa. Baba Naciinka, Nailka, good boy, si fiican oo fadhisaa. Nail fadhiisa, saasuu fadhiyaa. Baaba, hay dheh, hay dheh, okay dheh, good boy, saasaa kaa rabaa. Muscab ayne okay matiido haa dheh. Saasaa kaa rabaa. Naciinka, baby, are you okay? Yes dheh. Yeah, good girl, saasaa kaa rabaa adina. Muscab aa wadaa. Fadhiis baba. Macsi macsi. Anaa daaraa, dhib malaha. Fiiri, macsi. Oh my God, macsi haddana macsi. Kuuska nacnaciinka miyaa nalka nuursooy. Macsiin Muscab. You miss me? Yes, papa. Huh? Yes dheh.
Yeah.
Good boy. Nailka miyaa? Yes. Oh my God. Na maxaa surwaalka lugta herga waa ku dhacay iyaga naftirkooda wallah. I'm so sorry, papa. Difficult.
Muscab waa kuwada haydheh. Naciima, adi iyo Naa'il waa joogaysi, haydheh, haydheh baba. Okay, waa joogay, haydheh, haydheh. Good girl. Muscab waa wadaa, labadiin waa joogaysi. Waxaanay soo gadaa, haydheh, haydheh. Hay, iska dhaafkaas.
Mama,
Yarow, yarow, maxaa suubiyosaa? Bes, bes, dhaaf. Hay, okay, bes iska dami xabad. Finally, after long time, alxamdulilah. Waa rabay wax walba inaan idin soo gudbiyo, wax walba inaan ila wadaago, laakiin macquul ma noqonayn, sababto ee muuqaalka dhan wuxuu noqonaa maadhan mid focus saaran leh ama blur maa lahaa, maadhan wax leesaa saarnaana, muuqaalka dhan oo iga fool xumaana. Waana rabaa wixii inaan ila wadaago, haddana macquul iima ahan. So sidaas darteed waxaa sameeyey ani iyo ilmaha jawiga gooni caadi inaan usoo wada qaadanay. Inta bisa is arkaynay aa idinka nila wadaagay, inta kaleetana waqti fiican aa isla soo qaadanay. Alxamdulilah, it was so nice. Waa u xiisay, inkastoo ayakana ay xanuunsanaayeen because of maalmahan hergab xun. Hergabna ma ahan, wuu ka daran yahay, gaduudiyo ma ahan, kii kaleeta ma ahan, magaciis ma sheegi kari, wax ka waxaas dhan wuu ka daran yahay. Wallaahi bilaa cadowgaa xitaa ma loogu duceey. Ani 4 maalmoodaa la jiifay, alxamdulilah waa kasoo kacay. Ayaka xitaa hadda way fiicnaayeen, inuu kasii dhammaano wuu kasii dhammaanaya sax, because hadda Naciimo qandho meel dheer ahaase, Nail okay ahaa, Muscabne xoogaa sankiinuu ka xirnaa camal. By the way, it was so nice, wallahi bilahi talaa, I was emotion waa u xiisa, wallahi bilahi talaa. Ha, hadda okay waa another one week. Waxaa waaye chargerkiisa soo qaatay, charger hal isbuuc oo full charger ah soo qaatay. So hadda hal isbuuc kadibna yaa haddana another charger ah soo qaadanaa. Ani ahaan hadda waxaa qoondeynayaa twice a week mise once a week inaa insha Allah mar kasta booqdo, mar kastana nooc cusub ama activity cusub inaa ula tago, si micnaha ayaka naftirkooda oo mar kasta banaanka meel cusub inaa geeyo kaleete, maalinba meel, isbuuca markaa inta geeyo kaleete, next week inaa meel kale geeyo insha Allah. Saasa hadda u qorsheynayaa. Hadda weli ma bilaabin. Caawa haweeney ahayd, galabtii hore inaa tagay ahayd. Saaro wax ma u noqonin, laakiin next week insha Allah waxaa waa next week waa loo kala kicinaa, nidaam aa laga dhigaa khudraxtag aad iyo aad. Idinkana saaxiibayaal, waxaa idinka baryaa 500,000 oo subscribe inay igu turtaan. Waa ogahay Nuurdiin ahaan moor hore inaa dhaafaa la rabay, laakiin YouTube-kii ani wax ma soo gelin jirin oo ogtihiin. So YouTube-kana khasab waa, haddaad wax soo gelinaynin waxaa waaye subscribe waxuu kulli wuu istaagaa. Marka hadda alxamdulilah YouTube-ka active aa ka dhignay, even YouTube-keena xitaa nidaam oo noqday, hadda active waaye. Maxaa la lahaa, dadka xitaa oo subscribe-ka ii saara hadda xitaa isla markii waa u dhacaa, because of waa arkaa ani dadka ugu badan hadda i daawanaya waa dadka ani subscribe-kii ah, ma ahan lahay dadka banaanka ka imaada ma ahan. Marka damoo dadka ay subscribe ku ah ku daawanayaan, waxay ka dhigan tahay in uu u dhacoyo, because hadduu ayaga u dhacayo, it means active uu yahay YouTube-kaaga waaye. Waa mahadsantihiin. Sometimes waxaa waaye qofka asagoo notification u furan yahay, subscribe u saaran yahay, oosan u dhicin, because YouTube-kaaga asi wax ma u ahano, micnaha waa fahmi mooho, active ma ka dhigin, recommendation ma kuu sameynayo hadda. Laakiin ugu dambeyn waxaa waaye 3 maalina intaas ku sameynay, saddex video oo soo dhignay, recommendation oo kulliyo khashin oo kambulow aa ku helnay. Idinkana insha Allah 500,000 subscribe inaan gaarsiin doontiin aan rajeynaa, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Waanu ku mahadsantihiin daawasha muuqaalka aad daawatay. Muuqaalka inta kulmi doona, waxaan kaga tagay sidaas iyo nabadgelyo.